Waxaa ka gudba 20% ilaa 25% energy-ga adduunka laga isticmaalo. Isaguna qiimo kalaa jira oo ah qiimaha caymiska maraakiibta, oo markabka lafihiisa iyo alaabta uu sidaba waa la caymiyaa, oo kombaniyo waaweyn adduunka. Taasina meeshi maadaamuu dagaal ka dhacay, qiimihii kor buu kacaya. Dowladda Iiraan iyo madaxdeeda iyo ciidamadeeda lama beegsanayn. Yacni hadafka ugu weyne weliba gaar ahaan Maraykanku wuxuu ahaa inuu burburiyo nuclear sites-ka. Iminka laakiin uu ka duwan yahay in foostada shidaalka ay noqoto 300, $400 ayaa dhici doonta maalmaha soo socda, oo shidaalku aad uu kor uga kaco qiimaha, yani suuqyada adduunka, waayo one fifth, yani rubuc shidaalka adduunku de halkaasuu soo maraa. Meeshina dagaal baa ka dhacay. Marka definitely waxay imanaysaa inuu qiimaha shidaalku cirka isku shareero. Marka Mukhtaar, dagaalkan ka dhacay Iiraan ee uu ku soo qaaday Maraykanka iyo Israa'iil, guud ahaan dhaqaalaha adduunka saameyn aada u weyn buu ku yeelanayaa. Somalilandna yani mid gaar ahoo iyada u gaara ayuu ku yeelanayaa. Marka horeysa, Iiraan waxay ku taallaa mid ka mida, yani waxay gacanta ku haysaa mid ka mida marinada adduunka isaga gudbo. Waxaa jira dhowr marin oo waxa weeyaan adduunka dhaqaalihiisu uu isaga gudbuu maro. Mid kamid waxa weeyaan waa kan Baabalmandab ee halkan Jabuuti ku yaala, Iiraan oo ku yaallo Hormuus, Marmara oo isaguna ah ka Turkiga ku yaala. Marka ka Iiraan gaar ahaan aynu maanta waxaweyaan si gaara u eegeyno, uu xidhmayaa marinkaasi. Marinkaasi hadduu xidhmo, waxaa ka gudba 20% ilaa 25% energy-ga adduunka laga isticmaalo, waxa weeyaan betroolka, dieselka iyo waxa weeyaan waxyaalaha ka kale ee adigu laysku yidhaahdo waxa weeyaan fuelka. Waa energy-gaasi gaar ahaan inaga Somaliland marka la eego waa ka inaga inoo yimaada, waayo Somaliland waxay waxu soo maraa laba meelood. Supply chainka adduunka marka la eegayo, waxa weeyaan waa Gulf of Aden oo waxa weeyaan xaggaa markuu ka yimaado Iiraan dabadeed Somaliland soo gudbaa, iyo Indian Ocean supply chainka. Waxaa, Mukhtaaro, xusud mudan 95% waxyaalaha Somaliland laga isticmaalo, hadday noqonayso cuntada, hadday noqonayso shidaalka, hadday noqonayso dawada iyo waxyaalaha kale aynu isticmaalno sida qalabka dhismaha, anything, Somaliland warshado sameeya kuma yaalaane, adduunka kale uga yimaadaa. In badanoo kamid ihina waxay kasoo gudubtaa waxa weeyaan Hormuus oo ah ma marin. Maantaba markii uu dagaalku shalay dhacay, almost 20% ilaa 30% marinka maraakiibtii ka gudbi jiray way istaageen. Marka taasi waxay keenaysaa, maadaama de meeshii waxay noo soo marayey supply chainku ay xidhantay, inuu waxa weeyaan uu kor u kaco qiimihii shidaalku, inay kor u kacaan qiimihii cuntadu. Dhinaca kale, maraakiibtiiba iyaguna waxay sameynayaan, maadaama uu markabka khatar qaata ee yidhaahda meeshii waa soo maraya, ama even xitaa hadduu soo gudbo xagga Gacanka Cadmeed, Xuutiyiintiiba iyaguna fadhiyo oo Iiraan taageersan, oo iyaguna almost waxa weeyaan shalay ku dhawaaqay inay dagaalka qeyb ka yihiin, oo wixii maraakiibe meesha maraya ee waxa weeyaan ay weerarayaan. Taasi marka waxay keenaysaa iyaduna qiimihii markabku uu alaabta kusoo qaadayay, freight priceska waxaa lagu dhaha afka qalaad, inuu kor u kaco. Isaguna qiimo kalaa jira oo ah qiimaha caymiska maraakiibta, oo markabka lafihiisa iyo alaabta uu sidaba waa la caymiyaa, oo kombaniyo waaweyn adduunka. Taasina meeshi maadaamuu dagaal ka dhacay, qiimihii kor buu kacaya. Marka at the same time, dhinaca kale de maadaama dhaqaalihii Somaliland uu adduunka ku xidhan yahay, meesha waxaynu nidhi 20% waxa weeyaan shidaalkii adduunka ayaa mabamara. Shidaalkaasi waa kii Bariga Dhexe ka tegayey ee ilaa China tegayey. Inagu China wax ka soo qaadanaa inta ugu badan, iyo Hindiya iyo Turki, laakiin 70% China wax ka soo qaadnaa. Waxa shidaalkaa kor u kacay uu keenaya, waayo yani nolosha bini aadanka farta la dhaqaajiyaba shidaal bay ku xidhan tahay. Warshadaha Shiinaha ee wax sameeya Dee shidaalkan Bariga Dhexe isaguna halkan maraya, waxa weeyaan ka gudbaya Strait of Hormuz, yani shidaalkaasi wax kusoo saaraan. Shidaalkii markuu waxa weeyaan istaago, iyagana qiimihii uu qaaliyo. Marka waxaa dhacaya inuu yani dhinac walba marka la eego, qiimihii wax soo saarka, kii maraakiibta wax ku qaadayeen, kii caymiska, inuu wixii kor u kaco. Taasi Somaliland waxay keeni doontaa sixir bararku inuu aada kor ugu kaco. Waxay keeni doontaa yani awoodda wax iibsiga ee dadku inay yaraato. Waxaa kale oo yani ka iman doona taana waxyaalo loo yaqaano secondary effects, oo dowladdu de waxay ku xidhan tahay dadkan wax iibsanaya iyo dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera. Yani waxaa lala soo degayo, dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera iyo waxaa lala soo degaya u yaraan doonaa. Taasina macnaheedu waxa weeyaan cashuurtii ka soo xarooneysay ayaa hoos u dhici doonta. Marka dowladda lafteedu yani waa inay ku xisaabtantaa miisaaniyaddii ay diyaarsatay 2026, yani dakhligu sidii ay ugu tala gashay inaan usoo xarooneyn. Marka yani expenseski, kharashaadkii waa inay samaysaa, ma ogtahay, contingencies. Dhinaca kale, Mukhtarow, dee waxay yani nolosha oo dhan waxay ku xidhan tahay shidaalka iyo wax soo saarka. Wadamada Yurub iyo Maraykan iyo North America, wadamadaas la isku wada daray, inta badan ay jaaliyadaheenu joogaan, waxay ka soo diraan lacag ay yani dadku ay qoysaskooda usoo diraan. Lacagta remittancegaasi Somaliland dhaqaalaheeda qeyb muhiim yani waxay ka tahay qeybta ugu muhiimsan baan anaga odhan karaa. Yani cilmi baadhisyaha lagu sameeyeen akhriyey, lacagtaasi waxay marka hore keentaa lacagta adag ee doolarka ah ee de inaguna aynu hadhow adduunka wax kaga soo iibsanayno. Yani in badanoo kamidii waxay naga soo xarootaa lacagaha dibadaha laga soo darayo. Faa'iido kalena way leedahay oo qoysaska wax loo soo daro. Tusaale, haddaynu nidhaahno 100,000 oo qoys oo reer Somaliland baa dibadda laga soo biiriya, 100,000-kaa oo qoys dee suuqanay wax ka iibsadaan. Yacni biilka loo soo diro sariimaday la tegayaan, suuqa kale la gelayaan, waxbay kusoo iibsanayaan. Dadkaa suuqyada jooga ee wax iibinaya, yacni 200-da iyo 500-da oo dollar ee dadka dibadda looga soo dirayo ayaa iyagana ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan ayaa dee dhaqdhaqaaq u ah dhaqaalaha. Waxaa la yidhaahdaa halkii doolarba waxaa jira wax la yidhaahdo economicska dhaqaalaha multiplier effect, oo maanta haddii la isoo diro aniga $500 oon suuqa la galo, oon dukaanka hilibka iyo ka khudradda iyo waxa weeyaan ka maryaha iibinaya iyo huteelada cuntada iibinaya, cuntada qoyan iibinaya, ka karinaya, 5-taydii boqol oo dollar intaasoo kala duwan bay, ma garanaysaa, ayay dee ganacsi iyo dhaqdhaqaaq u yihiin. Iyaguna suuqay la tegayaan. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa marka intaa laga iibsado inay caruur kaga bixiso, waxa weeyaan inay macallinkii haddana yani uu wareegayaa 100-kii dollar. Dhaqaaluhu waa circular, ma ogtahay? Marka waxay lafteedu saameyn ku yeelan doontaa markuu istaago shidaalkaasi, wax soo saarkii warshadaha Yurub iyo waxa weeyaan wadamada Yurub laftooda yaraanaya. Taasi waxay keenaysaa dadkeenii wadamadaa joogay wax soo diristoodii inay yaraato, dabadeedna ay saameyn ku yeelato waxa weeyaan foreign exchange-kii, lacagta adkeydii waddanka soo galaysay, iyo even xitaa dadkii dee consumerka ahaa ee waxaa loo soo diro suuqa la tegaya, sidaan sharaxay, suuqa wax kaga iibsanayay. Marka dagaalkani yacni saameyn aada u weyn ayuu inagu yeelanayaa. Marka hore dib isugu noqoto strategy kale, horta in dagaalkan loo qiimeeyo, dagaalkani siduu noqon doonaa? Yani ma wuxuu noqon doonaa sidii dagaalkii dhacay June 2025 ee 12-ka cisho socday? Dagaalka hadafkiisu wuxuu ahaa in Maraykan iyo Israa'iil ay burburiyaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Marka lama beegsanayn yacni dowladda Iiraan iyo madaxdeeda iyo ciidamadeeda lama beegsanayn. Yani hadafka ugu weyne weliba gaar ahaan Maraykanku wuxuu ahaa inuu burburiyo nuclear siteska. Iminka laakiin uu ka duwan yahay, oo shalay markii dagaalkii koowaad, diyaaraddii koowaad ee kacdayba waxay weerartay Ayatullah Khamenei aqalkiisii. Dabadeedna waxa weeyaan in badan oo yani waxay ogaadeen waxaa jiray shir ay lahaayeen hogaamiyeyaasha sirdoonka iyo difaaca iyo dabadeedna waxay heleen, dabadeedna way weerareen meeshii. Waxaa lagu wada dilay in badan oo kamid a taliyayaashii ciidanka, hogaamiyihii ruuxiga, hogaamiyaha ruuxiga baa la ee u sarreeyey waddanka. Marka dagaalkani uu ka duwanaanaya kii dhacay June, yani level of Taasi markaa waxay keenaysaa inuu muddo socdo, at the same time-na uu xidhmo marinka aynu sheegayna ee Hormuus. Adduunyada maanta waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamo ee even aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay keenay waxaa ka mid a waxyaalaha leegaya, waxaa ka mid a adduunka maanta critical earth minerals wax la yidhaahdo iyo supply chain-ka. Adduunku maanta wuxuu ku xisaabtamayaa macaadinta iyo meelaha la isu maro ee dhaqaalaha adduunku, meelaha uu mare ee uu ka gudbo. Yacni waa meelaha ay wadamadu ku tartamayaan, ay doonayaan inay waxa weeyaan ay ku kala horeeyaan, ay waxa weeyaan kala qabsadaan. Marka dowladdu waa inay ku xisaabtantaa inuu dagaalkani ka duwanaan doono kii dhacay Juun 2025. Dagaalkani inuu socon karayo muddo, in foostada shidaalka ay noqoto 300, $400 ayaa dhici doonta maalmaha soo socda, oo shidaalku aad uu kor uga kaco qiimaha yani suuqyada adduunka. Waayo one fifth, yani rubuc shidaalka adduunku dagaalkaasu soo maraa, meeshiina dagaal baa ka dhacay. Marka definitely waxay imanaysaa inuu qiimaha shidaalku cirka isku shareero. Marka yani maadaama noloshoo dhanina ay shidaal ku xidhan tahay, oo laydhkii iyo waxa weeyaan dee gawaaridii soconaysay iyo yani fartii la dhaqaajiyaaba ay shidaal u baahan tahay, waa in marka hore ay waxa weeyaan dowladdu ay even xitaa ku dhawaaqdaa si emergency ah in kaydadka shidaalka la buuxiyo. Iyadana waxaa ka mid ah cuntada, waxaan ujeedaa dawada, yani dawooyinka. Yani dawooyinku iyaguna waxay ku jiraan waxyaalaha muhiimka, iyaguna quutal daruuriga ayaa iyaguna muhiima, sida edible oilka iyo cuntooyinka kale dee staple foodska dadku isticmaalaan, sida bariiska iyo burka, oo de wax badan isagana laga sii sameeyo, oo roodhidii iyo waxyaalo badan oo kale oo ay ummaddu quutal daruuri ahaan u isticmaasho. Waa inay dowladdu kaydkaa ay ku dadaashay inay aada u kordhiso, oo kayd 6 bilood ilaa sanad ku simi kara oo dawo iyo cunto iyo shidaal ay ku talagashaa. Xalay waxaa weerareen Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga. Waa inagu dee intii inoogu dhaweyday ay wax inooga imanayeen, ama shidaal ama haddaanay wax toos inooga imanayn, ay jidadkooda iyo dekadooda wax inoo soo marayeen ayaa already ay Iiraan weerartay. Weliba waxay beegsanaysaa, Mukhtaaro, critical infrastructure-ka. Critical infrastructure waa dekadaha iyo madaarada ayay beegsanaysaa. Shalay waxay beegsatay oil terminal, yani meelaha kaydka shidaalka ee Baxrayn ay beegsatay. Yani may toos u wada burburinin, laakiin Iiraan waxaa lagu qiyaasayaa waxay haysataa ilaa 80,000 oo drone. 80-kaa kun ee drone-ba way, ma garanaysaa, dagaal gelinaysaa, waxaanay beegsanayaan dekadaha. Innaga waxaad ogaataa containerka China ka soo dhaqaaqa ee Somaliland alaabta u sidaa, markabku toosta ka Berbera kuma soo xidho. Wuxuu soo maraa ama Jabal Cali ama wuxuu soo maraa Salala, dabadeedna halkaasaa dabadeedna inagana hadhow laynooga soo gudbiyaa. Sida diyaaradda inooga imanaysa, ma garanaysaa, Ingiriisku ay Dubay usoo marto, containerka China inooga imanayaan wuxuu soo maraa Dubay. Markaa dee Iiraan meelahay beegsanaysana imika waxaa ka mid ah Imaaraadkii. Taasi markaa waxay keenaysaa, marka xitaa laga tagaba yani waxa weeyaan qaaliga aynu ka hadlayno iyo waxyaalaha qaaliyoobaya, in waxaan kusoo gebagabeynayaa, isagana waxaa kolley ka hoos u dhici doona qiimaha shilinka Somaliland. Mar kastoo ay yaraato lacagta dibadda ka imanaysaa, shilinkuna waxa weeyaan qiimihiisu hoos buu u dhacayaa. Oo dee Somaliland shilinkeedu mar walba wuxuu ku qiimaysan yahay doolarka suuqa yaalla. Hadduu doolarka suuqa yaalla yaraado, qiimaha shilinka Somalilandna waxa weeyaan aad buu hoos ugu dhacaya. Waxa laga yaaba 15 ku noqda halkii doolar. Taa lafteeda inay dowladdu kusii xisaabtanteedana muhiima.